بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 81aad ee suurata Alwaaqica. Rabbi wuxuu yidhi: afa bihaada alxadiidi, ma qur'aankan baad antum idinku mudhinuuna beeninhaysaan, watajcaluuna ma waxaad ka dhigaysaan risqakum arsaaqdiina Ilaahay idinku arsaaqay shukrigeedii maxaad ka dhigaysaan meeshaa Ilaahay kaga shukrin lahaydeen, annakum idinku tukadibuuna inaad beenisaan. Falowlaa idaa, warmaad goorta ay balaqad gaadho ruuxdu alxulquuma dhuunta ee qofku dhimanhayo, wa antum idinkuna aad xiina idin goortaa tanduruuna aad fiirinaysaan qofkii aad aragtaan oo naftii ka socoto, wa naxnu annagaana aqrabu dhowaan badan ilayhi qofka xaggiisa minkum idinkee, walaakin laa tubsiruuna mase aragtaane. Falowlaa in kuntum haddii aad falowlaa in kuntum falowlaa tarjicuunaha maad soo celisaan in kuntum haddii aad tihiin hayra madiiniina, kuwa aan la abaal marinhaynin oon la xisaabinaynin haddaad tihiin maad soo celisaan, tarjicuunaha maad soo celisaan in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Afa bihada alxadiidi antum mudhinuun. Warma xadiidkan sheekadan, xadiidka waa sheeko hadal, hadda waxaa loola jeedaa alqur'aan. Qur'aanka xadiid baa laga xukumaa, lagu sheegaa, dikri baa lagu sheegaa, qur'aan baa lagu sheegaa, kulliba waa asmaa alkalaam weeye, waa kalaamullah. Marka qur'aankaa loola jeedaa hadda. Qur'aankan miyaa dadkiiow aada mudaahana ku samaynaysaa? Kelimadan mudaahana, mudhin, wuxuu ka yimid adhana. Adhana alidhaanka waxaa laga waxaa le asalkeeda wuxuu ahaa aslulkalima wuxuu ahaa haragga ama saanta maqaarta kolka ayaa la isticmaali jiray, dee dadka reer miyiga isticmaali jireen. Marka kolka ay qallasho ay adkaato oo waxaan lagu seexan karin noqoto, yaa dufan inta la mariyo oo saa loo jijibiyo bay jilcaysay oo nuglaanaysay. Marka asalkii saasuu ahaa, shay maaddo ah oo la jilciyo ahaa. Waxaa loo isticmaalay jilaacaas hadal, hadalkii oo la jilciyo, hadalkii oo la jilciyo. Hadalkaa marka la jilcinayo looma isticmaalo hadalka nugul ee iijaabiga ah, positiveka ee wanaagga ah. Luqada carabiga waa luqa cajiib ah. Markuu hadalkan uu qofku uu leeyahay hadalka nugul uu yahay hadal sax ahoo meeshiisii ah oo raxmad ah, looma isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa hadal nugul oo been ah, munaafiqii oo qof uu necab yahay hadalkii uu nugleeyo oo u qoslo oo u sheega, yani sidii isaga oo waafaqsan mulaa'ana, waa wax hadda siyaasadda u dhaqaano oo kaleeto, oo qofkii oo qalbigiisii diidan yahay khilaafa maa yubtinuhu inuu dadka u muujiyo, yaa mudaahana la yidhaaha, mudaahana la yidhaha. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Curfiga sharciga marka wuxuu noqday ee qur'aanka hadda loola jeedo hadalkaa isaga ah laba macno oo ereygani uu noqdo yaa labaduba mufasiriintu ay kala qaateen. In la yidhaaho mudaahanada waxaa laga wadaa hadalkaa nugul oo yacni jilicsan oo la leeyahay ma dadka hadalkan Ilaah diidan baad mu'miniintii iyo dadkii rumaysnaayow aad hadalka u nuglinaysaan, u nugleynaysaan, waa cadowga Ilaahay. Atuliinuuna ma hadal waxaad u nugleynaysaan alqawla hadalka lilmukadibiina bihada alxadiid, qur'aanka kuwa beeniya miyaad hadal ku nugleynaysaan oo mujaamalo u samaynaysaan oo sidii idinka oo jecel aad hadal yani maya ha u samaynina sida, ha mujaamalaynina, xaqa u sheega, inay khaldan yihiin u sheega, inaydaan jeclayn u sheega.
Kaasi waa tafsiir. Iyo in laga wado mudaahanada waxaynu nidhi hadalka xun ee qofka laba wajiilaha uu isticmaalaa loola jeedaa. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi marka hadda almuraadu bihi fi hadihi alaaya altakdiib, waa been, beenin qof gaal ah oo afka hadal wanaagsan ka leh laakiin beeninaya. Marka waxaa laga wadaa hadalkiibaa loo isticmaalayaa kufriga laftiisi. Fi hada alxadiidi antum mudhinuuna tukadibuun, ma qur-aankanaad beeninaysaa? Qowlkaas Cabdullahi bn Cabaas iyo ardadiisii labadiisi waaweynaha Mujaahid iyo Qataada labaduba ay qabaan. War ma qur'aankanaad beeninaysaan bani aadamow oo watajcaluuna risqakum annakum tukadibuuna? Qur-aanku waa nicmo. Marka nicmadaa markii Ilaahay kulagu shukrin lahaa miyaad beeniseen oo nicmadii diideen oo ku kufrideen? Nicmo kalena waa la sheegay, arsaaqda aynu cunno Ilaah subxana wa tacaala roobka yuu inoogu nicmeeyaan ku helnaa beertii iyo yani xoolihii aan waxaynu cunaa waa laba maado, waa hilib iyo wax dhul ka soo baxa. Xooluhu wax dhul ka soo baxay ku nool yihiin, raashinka aynu cunno dhul ka soo baxa, labadana roob baa asab yaa u asabo, iyaguna waa nicmo. Roobka isaga ah markaad Ilaahay idiin keenay ku shukrin lahaydeen miyaad beeniseen? Oo nabigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo intu maalin subax uu roobkee habeenuu subax roob habeenuu roobkii roob daay buu subaxdii wuxuu yidhi xalay Ilaahay addoommadiisa qaarna way ku kufriyeen, qaarna way rumeeyeen. Qofkii yidhi Ilaahay baa roobna siiyey alxamdulilah waa mu'min. Qofkii yidhi yani mutirnaa binawi kada, xidigii hebel ahaaba meeshaas meesha xalay xidig hebel baa ama dhacay ama soo baxay way xidigin jireen, xidigahaasaan ku helnay qofkii yidhina wuu gaaloobay. Marka imayna Ilaah xusan jirine xidigii hebel baa kaahinkii hebel ahaabaa sheegayoo xidigii barakada badnaa meesha yimid saasaan roobka ku helnay bay odhan jireen. War ma Ilaahay arsaaqdiisii meeshaad ku shukri lahaydeen yaa takdiib ka dhigteen? Taa laba nicmo soo ma aragtid? Arsaaqdii la siinayay rabbigii siinayay mayna ku shukrinin, shukra nicmati aliimaan walislaam walisaalana mayna ku shukrin. Haddaba haddaad labadaa la timideen oo kufrigii aad la timideen oo rububiyadii Allena aad beeniseen subxaanahu wa tacaala, risaaladiisiina aad beeniseen, bal waa kane sidan aa dhici doontee bal ka fiirsada. Wuxuu Rabbi yidhi war marka ay ruuxdu gaadho qofku intay naftu hayso ay ruuxdu ay dhuunta soo gaadho xulquumka, idinkoo arka qofkii oo naftii ka socoto, keligiin ma tihiine, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, annagaa idinka dhow oo cilmiganaga iyo awooddanada ugu dhownahay oo tasarufkan waxaan hortiina ka boodaa waa Ilaah subxana wa tacaala tasarufkiisii iyo sultadiisii, mase aragtaane. Haddii aad run sheegaysaan oo ma idinkale nalama soo celin doono oo nalama abaalmarin doonee, hadday taasi run idinka tahay oo sidaad idinku doonaysaan idiin noqonayso ood idinku tasaruf leedihiin oo addoommo alloo loo taliya aysan ahayn, war maad celisaan ruuxda qofka ay ka socota, maad u celisaan casiiskiinni ceshataan haddaad run sheegaysaan? Ma jirto. Qofkii hortaadu ku dhiman wax keliya kula gudbayn inaad oydo iyo ina markii ruuxdu ka baxdo aad iska isdhaafiso oo meelaha qabriya iska geyso. Xataa habeenka haddii guriga uu qofka meydka uu ku baryo, dadku way ka kala cararayaan, meydkiiba guriga noo yaalla barahayaan, waa lacag baa lagu bixinaya in la dhaafiyo qofkii la jeclaa, in la foofiyo la isdhaafiyo yaaba lacag lagu bixinayaaba. Maxaa yeelay ruuxda weeye waxa loo lexjeclaanayo, boodigu macna ma leh haddii ruuxdu mar ay ka baxdo. War haddii mar saa laydinku tasarufayo, marka horena adumaa iskeenay, waa lagu keenay, intaad joogtay tala alle aad ku joogtay, goortuu doonayna wuu ku qabanaya, goortuu doonana wuu ku soo celinaya. War sidaa weeye, haddaadan saa ogolayn oo si kale aad hayso, war waayahay maamulka alle hor istaago, ruuxdan hadda jooji. Haddayna suurogelayn, war Ilaahay iska raac subxaanahu wa tacaala, amarkiisa raac, nahyigiisa ka istaag, isaga amarkiisa qaado, isagaa kulehe meeshuu kuu wada ee khayrkaa ka aqbal. Haddaad diidana dee waa qariska tuurkii gaalnimo oo meeshii loo soo naar bay noqonaysaa, nacuudu billahi min dalik. Afa bihada alxadiidi, war ma qur'aankan baad antum idinku mudhinuuna beeninaysaan, watajcaluuna ma waxaad ka yeelaysaan risqakum shukra risqikum, risqigiina arsaaqdiina shukrigeedii, risqiga Ilaahaydi siiyey shukrigeedii bedelkeedii miyaad ka dhigaysaan annakum idinku tukadibuun inaad beenisaan? Falowlaa idaa balaqat, war maad goorta ay gaadho ruuxdu alxulquuma, dhuunta ay soo gaadho, wa antum idinkuna xiinaidin goortaa tanduruuna aad fiirinaysaan qofka, wanaxnu annagaaba aqrabu idinka dhow ilayhi qofka minkum idinkee, walaakin laa tubsiruuna mase aragtaane. Falowlaa in kuntum, Haddii aydaan, falowlaa in kuntum, falowlaa tarjicuunha, maad soo celisaan, in kuntum hadday aad tihiin hayra madiiniina, kuwa hayra madiiniin, hayra muxaasabiina wamujziina, hayra muxaasabiina wahayra mujziina, kuwa lagu abaalmarinhaya kayrkood, kuwaan la xisaabinhaynin haddaad tihiin, lana abaalmarinhayn, hayra madiiniin, kuwa aan la abaalmarinhayn oo la xisaabinhayn haddaad tihiin, maad soo celisaan ruuxda, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Mana soo celin kartaan, mana kolka horena maydaan keenin. Naam. Falowlaa idaa balaqad, falowlaa idaa, warmaa goorta ay balaqad gaadho, ruuxdu ay gaadho alxulquuma, balaqat iruuxu alxulquum, ruuxdu ay gaadho, am balaqat innafsu alxulquum, naftu ay soo gaadho dhuunta, wa antum idinkuna xiinaydin markaa tanduruuna aad fiirinaysaan qofkii muxtadarka ahaa, wa naxnu annagaana aqrabu dhowaan badan ilayhi qofka xaggiisa minkum idinka eh, walaakina laa tubsiruuna ma aragtaane. Falowlaa in kuntum haddii aad ahaate aydaan ahaanin, falowlaa in kuntum, hallaa in kuntum, war maxaad haddii aad ahaateen hayra madiinina, lowdaasi waa tii taxdiiya, macnaa hallaa wey. Falowlaa in kuntum, hallaa in kuntum, war maad haddii aad ahaateen hayra madiiniina, kuwa aan la abaal marin haynin, tarjicuuna ha soo celisaan ruuxda, maad soo celisaan, in kuntum saadiqiina, haddaad kuwa ku run sheegaya waxaad sheeganaysaan aad tihiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.